Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay hakinta sharci darrada ee lagu sameeyey kursiga Hoob 86 oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay: Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay caddeynaysaa in doorashada kuraasta loo maray hanaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka oo saxa, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiga SEIT iyo FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ee federaal. Wax cabashana aysan imaan beesha leh kursiga iyo musharaxiinta ku tartamayey, sidaas darteed ay natiijadu ay tahay mid saxan. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ka digaysaa tillaabooyinkii guddiga FID ee ku xagaldaacinayaan dhammaystirka doorashooyinka guud ee dalka. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay caddaynaysaa in kursiga Hoob 86 san jirin wax habraaca oo qaldan, balse loo haysto dana siyaasadeed, taasina ay caddayn u ah in guddiga FID ay caawa fasaxeen kuraastii la hakiyey, iyadoo aysan jirin wax habraaca qaldan oo loo fasaxay. Arrintan ay tahay inay qabsatay inagoo fasaxnay, taasi oo muujinaysa ku tagrifalka awoodeed ee lagu haysto Hoob 86, kursigaas oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ugu baaqaysaa guddiga FID inay fasaxaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86, dhowraana heshiisyadii madasha wadatashiga qaran, si looga fogaado wax kastoo dibudhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana kursigan ay dalbanaysay Hirshabeelle ku soo baxay, wuxuuna xilligan yahay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.